Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayay maalinta macalinka Soomaaliyeed oo lagu qabtay tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Kumanaan kun oo ka mid ah ardayda wax ku barata iskuullada iyo jaamacadaha magaalada ayaa ka qayb galay xuska maalinta macalinka. Warbixinta warkan waxaa inoo soo koobaya wariyaheena Maxamed Cabdi Idle.
Garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho oo qaada wax ku dhow 100,000 ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey arday, macallimiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadda halkan ka dhacday ee isku soo baxan ballaaran sababtay ayaa waxay tahay maalinta macallinka Soomaaliyeed oo ku beegan 21-ka bisha Nofembar, balse maanta oo Sabti ah loo dabaaldegayay munaasabaddan xuskeeda. Ka qaybgalayaasha munaasabaddan ayaa aad ugu faraxsanaa inay ka soo qayb galaan munaasabaddan, waxaana markaasi ay sheegeen in macallinka Soomaaliyeed uu yahay warshad iyo sidoo kale ee barbaariye soo saaray dad badan oo markaasi bulshada wax badan u galay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu halkan ku daawaday ciyaar kubadda cagta ah oo u dhexaysay kooxo kala matalayay bahda waxbarashada, gaar ahaan dugsiyada gobolka Banaadir iyo sidoo kale jaamacadaha dalka. Ciyaartaas ayaana waxaa guushu ay raacday markaasi kooxdii matalaysay dugsiyada gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad jeediyey waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay horay u ballanqaaday in la shaqaalaysiinayo wax ku dhow 10,000 oo macallin, loona baahan yahay in hadda la dhammaystiro dhammaan intii ka hartay macallimiintaasi.
Kumanaanka arday ee maanta meeshaan isugu timiday, macallimiintoodii iyo kumanaanka kale, boqolaalka kun ee kale ee maxaanku raha dalka ku baahsan ee meel kasta joogtahay, maanta waa maalin farxadeed, waa maalintoodii, waa maalintii xafladda lagu xusayo macallinka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay macallinka hambalyo meel kasta uu joogo. Macallinka muhiimadda uu leeyahay waa wada garanaysaan. Dhallinyaroy, intiinna i hor taagan hadda saacaddaas ee garoonka Stadium Muqdisho joogta, macallimiintii waa idinka, wasiirradii berrina waa idinka, madaxweynihii berrina adinkoo idinku dhex jiraa. Muhiimadda aad leedihiin inaad saas u ogaatiin waaye, sida aad dalkan iyo dadkiisa aad muhiim ugu tihiin dhallinyaro. Macallinka marka waxaan leeyahay muhiimaddiisa aan siino, xushmad iyo karaamo ayuu nooga baahan yahay, inaan xurmayno nooga baahan yahay. Xoolo badan oon siina ma haysanno, laakiin inaan weynayno macallinku inuu qof dadka qofka ugu qiimaha badan dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, dadka ku dhex jiraayo, macallinka iyo askariga ugu qiimo badan. Horta labada mujaahid ee jihaadka noloshooda dhan ku jiraahi waa askariga Soomaaliyeed iyo macallinka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidaas daraaddeed ardada dardaaranka ugu weyn oo lase waxay tahay in ay macallimiintooda ixtiraamaan, ka dambeeyaan, dhegaystaan. Ma aha laba laba lagu daray afar bes inay ka bartaan, akhlaaqiyaadka iyo edabta iyo maxaan ku raha dhaqanka suuban iyo berri markuu weynaado mas-uuliyad su u noqon lahay inay ka bartaan waayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ballan qaaday 10,000 oo macallin in ay ku soo biirinayso bahda waxbarashada. 10kii kun oo macallin, 6,000 oo ka mida ayaa hadda shaqada ku jirta. Wasaaradda, xukuumadda guud ahaan oo prime ministerku ugu weyn yahay iyo golihiisa wasiirada, wasiirka iyo hogaamiyaasha wasiiradiisa, waa in si deg dega loo dhammaystiraa tirada macallimiinta aan ballan qaadnay.
Oo dugsiyadoodiina loo diyaariyaa. Xarumaha tababarka macallimiinta waa inay buuxsamaan ee ku yaalla dalka qaybihiisa kala duwan oo dhan. Macallinkii aan tababarnayn ee fursad aan u helin in uu helo fursad tababarne, wasaaradda waxaan farayaa in fursad tababar oo lacag la'aana la siiyo dalka iyo dibaddiisaba. Meeshii fursad laga sii kara macallinka Soomaaliyeed in la siiyo, kuwa wasaaraddu ay tababartayna tababarka tababar ka sii sarreeya in la siiyo. Sidaas daraaddeed kuma filna 10,000 oo macallin, kuma filna, laakiin waa bilow. Haddii teeram kasta iyo sanad kasta aan intaasoo macallin ku soo kordhinno, waan gaaraynaa maalin macallimiin nagu filan aan yeelanno, waana yeelanaynaa. Iskuulaadka waa dhisaynaa, tiradooda waa badinaynaa, korontaa loo yeelayaa, biyaa loo yeelayaa. Haddii Alla yidhaah, ardayga iskuulka intuu joogo inuu qado cunaa laga shaqaynayaayoo dawladdu ku mashquulsan tahay. Intaasoo wanaag ah Soomaaliya inay horu marto, ardayda Soomaaliyeed jawi fiican oo ardada la midka ah oo caalamka horu maray ku nool ay ku nool yihiin, ay wax ku bartaan, inay ku noolaadaan, ay wax ku bartaanaan rabnaa haddii Alla yidhaah.
Maxamed Iile, Universal TV, Stadium Muqdisho.
Soomaaliya iyo Masar ayaa kala saxiixday heshiis is-afgarada oo ku saabsan kormeerka iyo baarista maaliyadeed. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyey in uu heshiis is-afgarada MOU la galay hay-adda isla xisaabtanka ee dalka Masar, kadib kulan gaar ah oo ay yeesheen islamarkaana ka dhacay magaalada Sharma Sheikh ee dalkaasi Masaarida, halkaa uu ka socda shirka 23aad ee caalamiga ah ee hay-adaha hantidhowrka sare. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in heshiiskan uu ka turjumayo dadaalka labada hay-adood ee lagu ballaarinayo iskaashiga dhinaca kormeerka iyo baarista maaliyadeed. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in ay kor u qaadayaan tayada hantidhowrka, ayna isla qaabeeyaan hababka lagu la tacaalayo la dagaalanka musuq maasuqa, islamarkaana ay isweydaarsadaan khibradaha iyo farsamooyinka casriga ah ee lagu sameeyo baarista hay-adaha dowladda si loogu shaqeeyo heerarka iyo halbeegyada caalamiga ah. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Soomaaliya ayaa sheegay in uu ka go-an yahay ballaarinta iskaashiga caalamiga, gaar ahaan dalalka gobolka sida wadamada Carabta, taa oo kor u qaadaysa awoodda xafiiska iyo doorarkiisa ku aadan daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo dhaqangelinta mabaadi'da dowlad wanaagga la xiriirta. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta hab gacantaaga waxa ay ku ansixiyeen xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2024-ka oo ay golaha u gudbisay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. 176 xildhibaan oo ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hab gacantaaga ku ansixiyey xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2024. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa ugu mahadceliyey ansixinta ay ansixiyeen xildhibaanada laba gole xisaab xirka 2024. Maray ku-xigeenka Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed Abwaan Maki Xaaji Banaadir iyo qaar ka mid ah bahda fanka ayaa ka tacsiidiyey geerida ku timid Ilaahay ha u naxariistay fanaanadii caanka ahayd Maryan Naasir Cali oo ku geeriyootay magaalada tan Muqdisho. Abwaaniinta iyo fanaaniinta ayaa ka hadlay shakhsiyadda abwaanadaasi, waxaana ay Alla ugu baryeen in jannadii Fardowsa ahayd uu ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto marxuumadda Maryan Naasir Cali oo xalay ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Khabrigeeda Allah u nuuriyo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, horteena Allah cafiyo.
Martii la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo, maxaa yeelay adduunyadan laislama joogaayo, iga horey aan kaa dambeeye le waaye. Ayada nafteeda adduunyada hilowaa loo qabaa, mana la heli doono. Aakhirana hilmaana loo qabaa, mana la huri doono. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunya ilaa mataaca alguruur. Dhammaan waxaan ugu tacsiyeynaynaa caruurteeda, walaalaheeda, ehelkeeda, waalidiinteeda iyo dhammaan kooxaha qaranka Soomaaliyeed. Allah u naxariisto walaasheenna marxuumad Maryan Naasir Cali, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, horteena Allah cafiyo, qabrigeeda Allah u nuuriyo, martii la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo, Janatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed ee howlada Waa Beri, waxaan halkan ugu diraa tacsiyo anoo mas-uul oo ah. Waxaan tacsiyo halkan ugu diraynaa walaashayna Maryan Naasir Cali. Ilaahay qabrigeeda waasac Ilaah oo dhigay, kitaabkeeda midig Ilahay gacanta ag saaro. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan u fadhinaa geeri naxadin leh walaasheena Maryan Naasir Cali. Samir iimaan Allah naga siiyo, Janatulfardows Allah geeyo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo. Anoo ku hadlaya magaca howlada Waa Beri ee qaranka, waxaan leeyahay dhammaan fanaaniinta samir iimaan Allah naga wada siiyo. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun.
Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Anigoo ku hadlaayo magaca qaranka howlada Waa Beri, waxaan tacsiya u dareenaa walaasheena Maryan Naasir Cali oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Janna Fardowsi inuu geliyo, kitaabkeedana midigta u saaro. Aamiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ka hadlayo ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kooxda Onkod oo u tacsiyeynayso fanaaniintii oo weyneyd, Ilaah u naxariisto, Mare Naasir Cali, gebigood iyagoo u tacsiyeynayo oo aniga aan u ahay afyeen, micnaa Allah raxma raxmeen, tacsiyadeeda waa u fadhinaa. Ciidana Ilaahay u naxariisto, naxariistii janna Allah siiyo, kheyr Allah u faajiyo.
Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa naga baxday qof qaali nagu ahayd, walaasheen Maryan Naasir Cali. Waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa jannadii Firdowsa inuu Ilaahay uu geeyo, qabrigeeda Allah u waasiciyo, horteena Allah cafiyo. Qof nagu qiimo badanay ahayd walaasheena. Anigoo ka tirsan fanaaniinta Banaadiriga, magacayga waa Nimco Xasan Cali. Micnaha bulsho weyntana waxaan leeyahay dhammaanteena samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan u fadhinaa geeri naxtinle oo ku imaata walaasheen Maryan Naasir Cali. Anigoo ku hadlaya magaca kooxda Heegan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan uga tacsiyeyneynaa walaasheen inuu Jannatul Firdowsi Ilaahay ka waraabiyo, kitaabkeedana gacanta midig Ilaahay uga dhiibo. Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan gogasheeda fadhinaa, Allah u naxariistay, marxuumad Mari Naasir Cali. Waxay ahayd fanaanad qaran. Anigoo magaca kooxda fanka booliiska, kooxda Heegan, afkeeda ku hadlaya, waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto eheladii iyo qaraabadii ay ka dhimatay, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, qabrigana Allah waasiciyaan leeyahay. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta tacsideeda u fadhinaa, Allah u naxariistay, walaasheen Maryan Naasir Cali oo ahayd fanaanad qaran. Anigoo ku hadlaya magaca kooxda Deegaan ee wasaaradda kalluumeysiga, waxaan kaga tacsiyanayaa ehel iyo qaraabo iyo dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaashayna Maryan Naasir, sawir iyo iimaan Allah naga siiyo, Jannatul Farduus Allah ka sawaabiyo. Maanta tacsiyadeedan fadhinaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaasheena Maryan Naasir Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ka barinaynaa Jannatul Firdaws Ilaahay uu ku waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca labada qoys ee aan ka dhashay, reer Qaasin Hiloole iyo reer Karaam Sidi Xaaji, iyo dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed, anigoo Caasho Karaama, waxaan tacsiyi tiiraayin leh u dirayaa dhammaan ehelka iyo qaraabadii ay ka geeriyootay walaasheena, fanaanadeena Maryan Naasir Cali. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannada Firdowsa Acli inuu Ilaahay geeyo, Rooda min riyaada janno. Sakaraadka waa mood, su-aasha Ilaahay ma ku dhibo. Ilaahay ducadeena ha uu aqbal, gadaasheedna Ilaahay mana fitneeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Walaasheena Mare Naasir oo fanaanada qaranka ahayd, naxariis jan Allah ka waraabiyo. Gogasheedaan fadhinaa, naxariis jan Allah ka waraabiyo, qabrigeeda waasac Allah aaga dhigo. Ehladii isheerada intay ka geeriyootaba naxariis jan Allah, sabr iyo iimaanna Allah siiyo. Kulligeena fanaaniintoo dhan aan u wada tacsiyeynaa, naxariis jan Allah ka waraabiyo, sabr iyo iimaan Allah naga wada siiyo.
Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaasheena Maryan Naasir Cali. Ilaahay kutubkeeda midig Allah ka siiyo. Anoo ku hadlaayo magaca fanaaniinta Horseed ee xoogga dalka, waxaan leeyahay Ilaahay macnaa meeshay Ilaahay ugu talagalay koley maanta waa joogtaaye, naxariistii janna alla uga baryeynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan aan tacsiyo tiranaya u dareynaa ummadda Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Soomaaliyeed. Annagoo ah kooxda Horseed, waxaan tacsiyo tiraan leh aan u marnayna hawada walaashay Maryan Naasir Cali. Ilaahay waxaan ka baryaynaa janno firdows Ilaahay inuu ugu bishaareeyo, kitaabkeedana midig Ilaahay inuu ka siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaayo magaca Waa Beri ee qaranka, waxaan tacsi tiiraanyo leh aan u direynaa walaasheena oo garabkeena ahayd. Ilaahay Raxma Naasir Allah siiyo, qabriga Allah waasiciyo. Dhammaanteena naga baxday, Ilaahay sabar iyo iimaan saadiq Allah naga siiyo, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Cafi walcaafiya dunya walaakhira Ilaahay ka barinay.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray shirweynaha koowaad ee bahda cadaaladda Soomaaliyeed, kaasi oo ka qabsoomay magaalada tan. Waryaheena Habshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaa inoo diyaariyey.
Shirweynaha koowaad ee bahda cadaaladda Soomaaliyeed ayaa maanta laga daahfuray magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa xoogga lagu saarayey sidii loo mideyn lahaa laamaha cadaaladda, waxqabadka garsoorka, caqabadaha jira iyo xalalka loo baahan yahay, iyadoo shirku uu soconayo muddo 2 maalmood. Waxaa goobjoog ahaa aqoon-yahano, xeeldheeryaal, agaasimiyaal, garyaqaano, garsoorayaal, xeer ilaaliyaal, guddoomiyaasha maxkamadaha dalka, wasiirro matalayay dowlad goboleedyada, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, xildhibaano iyo wasiirro heer federaal iyo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Ugu horreyn shirweynahan ayaa waxaa daahfuray xoghayaha joogtada ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Faysal Xasan Aadan.
Shirkan asaga ah, sida haddaba sloganka ku yaalla ad arkaysaan, waxaan u bixinay hadafka guud cadaalad loo dhan yahay. In cadaalad loo dhan yahay la xaqiijiyaa waxay u baahan tahay dadaal inta hadda aan haysano iyo dadaalada hadda jira ka ballaaran. Mudan Ra-iisul Wasaare, sida aad la socotaan, sanadkiina dhaafa dabyaaqadiisii Disembar 2024 waxaad noo daahfurtay istaraatiijiyada bahda cadaaladda oo ay runtii ku qoran yihiin dadaalada ama ay ku midaysan yihiin ama hagaysa dadaalada dib u habeynta iyo dib u nidaaminta cadaaladda dalka, oo runtii waxyaabaha waaweyn oo ku jira ay ugu horeeyaan sidii dib loogu habeyn lahaa loona tayeyn lahaa hay-adaha dowladda, sidii shuruucda waddanka dib loogu horumarin lahaa.
Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Shaatax, mid ka mid ah wasiirada dowlad goboleedyada kuna hadlayey afka maamul goboleedyada, iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ka sheekeeyey heerarka cadaaladda ee dalka, xaaladihii lasoo maray iyo dadaalada socdaa.
Waxaa sidoo kale wiiqmay xeerkii dhaqanka ahaa oo dadku markaa lagu kala hagaayay iyo doorkii culammada markaa ku kala hagaayeen ayaa isna meeshii ka baxay ama sidii la rabay uusan dhaqan. Marka waxay noqotay in qof walbaba cadaaladda uu ku raadsado marka si violence ah, ama gacantiisu ka raadsado, ama hadduu dagaalami karo, hadduu si kale u dhaqmi karaba.
Annagoo ka mid ah bahda cadaaladdana, waxaan mar walba La garab taaganahay taageero iyo abaabul. Waxaan ku dardaarmayaa oo keliya mudana ra-iisul wasaaraha hortiisa inaa idhaahdo bahda cadaaladda way midaysan tahay, dhammaanteedna halkaanay ku midaysan tahay. Waxaan rajaynayaa shirkeeda mid joogta oo sanadkii mar dhaca inuu noqdo. Arrintaas ayaan rabay inaan kusoo koobo warkeyga. Waan mahadsantihin.
Marka aa fiiriso, annaga hadda maxkamadaha gobollo badanay jiraan oo ay ka shaqaynayaan oo qayb ka yihiin xalka dagaalada sokeeye iyo beelaha diriraayo ay qayb ka yihiin. Marka arrimaha ka dhacaya meeshaas aad ugu fiiriso, mushkiladda taagan waxaa waaye kuwii aan u wakiilanay inay mushkiladda xaliyaan iyaga laftigooda qayb ka ah mushkiladda. Macnuhu waxaa waaye dagaallo badan oo dhacay, dad la dilay, dad la dhaawacay iyo dad lagu xadgudbay iyo kuwo la berekiciyaba, waxaa sabab u ahay waxyaabaha la ogaado waxaa ka mid a markii la baarayay, waxaa sabab u ahaa hadal qaldan oo uu dhahay siyaasi xasaanad leh uu dhahay ayaa qayb ka ahaa mushkiladda.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud iyo wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa tilmaamay in wax weyn ay tahay in la mideeyo nidaamka cadaaladda, waxaana ay sheegeen in dadka Soomaaliyeed ay kalsooni badan ay ku qabaan heerka cadaaladda, keliyana ay u baahan yihiin wacyigelin.
Cadaaladda marka sida hadda aan sheegay oo qofku aaminsan yahay keliya maskaxdiisa soo gelayso, waxaan rabnaa inaan inta ka gudubno. Cadaaladdu waa hanaan weyn iyo system iyo procedures iyo habraacyo iyo shuruuc iyo siyaasado isku dhex jira oo u baahan dhammaanteed in la wada saxo. Marka si loo wada saxo, waxaan u baahannahay inaan qofka Soomaaliga iyo mas-uulka Soomaaliga ee qalinka haysta inuu saxninkiisa meesha kaga aadan uu ku dadaalo.
Sarreynta cadaaladda waxaa beddeshay sarreynta qofka ayaa beddeshay ama qabiilka. Marka bulshadeennu waa inay usoo laabato, ummaddeennu waa inay usoo laabato sarreynta cadaaladda, waxaa la yidhahda rule of law, inay usoo laabato. Meeshaas waa meesha ay runtii ka imaanayso. Mudane ra-iisul wasaare, dastuurkeennoon soo celinno, hay-adaha hadda naga maqan, judicial institutionska naga maqan ee dastuurkeenna ku maqan qabyada ah, waxay tusinaysaa dowladnimadeennu waa qabyo. Inta dastuurkeennu uu qabyada yahay, dowladnimadeennu waa qabyo.
Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo daafuray shirweynahan ayaa kula dardaarmay laamaha garsoorka inay muujiyaan feejignaan dheeri ah, ayna iska ilaaliyaan wax walba oo keeni kara cadaalad daro.
Dowlad dhiska Soomaaliya waxaa ugu muhiimsan soo celinta kalsoonida ka dhaxaysa shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda. Arrintaasna waxaa buddhigo u ah sarreynta sharciga, rule of law waxa la yidhaha. Garsoor xooggan oo cadaalada waa shardiga koowaad ee nabad waarta, xasilooni siyaasadeed iyo horumar dhaqaale intaba. Haddii aysan jirin cadaaladdaas aan sheegnay, way adag tahay in la xaqiijiyo amni waara, kalsooni shacab iyo maalgashi mid gudaha iyo mid dibadda intaba.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada London ee dalka Ingiriiskana waxaa lagu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxaana wafdigaasi qeyb ka ah maareeyaha dekadda magaalada Muqdisho Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo. Waryaheena inaga soo waramo magaalada London ee dalka Ingiriiska Cabdirashiid Rashka ayaa warkaa inoo soo diray.
Soo dhaweyntan oo ahayd mid looga hortagayay garoonka caalamiga ee magaalada London ee Heathrow Airport, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Iyo wafdigiisa ayaa ujeedkeedu ahaa kadib markii wasiirka oo booqasho rasmi ah ku yimid wadankan Ingiriiska. Mas-uuliyiintii ka qaybgalay wafdiga soo dhaweyntiisa ayaa waxaa ka mid ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya wadankan Ingiriiska iyo weliba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta safaaradda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo ayagu isku xilqaamay sidii ay u soo dhaweyn lahaayeen wasiirka. Soo dhaweynta wasiirka kadib ayaa halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey safiirka Soomaaliya ee wadankan Ingiriiska, Mudane Cabdiqaadir Xaashi, iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah jaaliyadii halkaasi ayagu kusoo dhaweeyey wasiirka.
Waxaan caawa halkaan isugu nimid inaan soo dhaweyno wafdiga uu hogaaminayo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo uu ka mid yahay maarayaha guud ee dekadda Muqdisho, Ambasadar Maxamed Cali Nuur, iyo howlwadano saro ka tirsan wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, oo u yimid inay ka qayb galaan shirka 34aad ee hay-adda IMO, ama la yirahdo hay-adda maritimeka caalamka, oo ka bilaabanaya magaalada London 24-ka bishan oo Isniinta ah, soconayana ilaa iyo 28-ka. Wasiirku wuxuu halkan u yimid inuu dhiibo kana qayb galo, la kulmo secretary generalka ee hay-adda, uu bixiyana codadka dowladda Soomaaliya ay ka doonayaan dowlado badan oo adduunka ah oo aan la gaaray heshiisyo ku saabsan isweydaarsi iskaashi. Wasiirku waxaan filaya wuxuu la kulmi doonaa iyo maareeyuhu waxay la kulmi doonaan jaaliyadda qaabo kala duwan.
Marka hore, anoo wakiilka ah wafdiga wasiirka, inaan idinkaga mahad celiyo jaaliyadda oo caawa noo timid, si fiican noo soo dhaweyseen. Waa idinku yaqaanaa soo dhaweynta iyo walaaltinimada iyo Soomaalinimada.
Idin leenahay soo dhowaada, wasiir. Adigu waa marka kuugu horreysaan u malaynaya ee magaaladan aad timid. Hadda ilaa bannaanka waa lagu taagan yahay. Aragtidaada, codkaaga, waxqabadkaaga, dhiirigelintaadaan u baahannahay. Marka waxaan ku leenahay soo dhowow. Hadduuba safiirkii iyo qunsulkii iyo kulli ay wada joogaan jaaliyadii, wax kaa maqan ma lahan.
Dhammaanteen waxaa sharaf noo ah, sida uu Ambasador Cabdiqaadirba sheegay, inaannu soo dhoweyno wafdigan oo howl xoog leh oo qaranka Soomaaliyeed muhiim u ah u yimid waddankan Britain, magaalada London. Waxaan rajaynaynaa in dalkeennana sidaa hadda sharafta ay ka muuqata halkan uu hore u socdo.
Insha Allah. Marka waxaan idin leenahay welcome to London. Aadan ugu farxsanahay idin soo dhaweyna maanta.
Intuu ku sugan yahay magaala London ayaa wasiirka waxaa la filayaa inuu la kulmo qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan wadankan Ingiriiska iyo weliba sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Ingiriiska. Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashka, Universal TV, London.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana ah wararka dibadda. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Trump ayaa laalay sharci ilaalinayay in la tarxiilo Soomaalida Minnesota ku dhaqan. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa si kulul uga jawaabtay go-aanka Soomaalida ka dhanka ah ee Trump ka soo yaray. Madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa ku dhawaaqay go-aan culus oo ku baabi'iyey dhammaan shuruucdii iyo hanaankii ilaalinayay in la tarxiilo Soomaalida soo galootiga ah ee ku nool gobolka Minnesota ee dalkaasi Mareykanka. Arrintan ayaa dhalisay cabsi iyo walaac xoogan oo ku soo kordhisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan. Trump oo fariintan muranka abuurtay ku baahiyey barihiisa bulshada ayaa waxa uu ku andacooday in koox Soomaali oo argagax ka wadaan gobolkaasi, waxaana la sheegay in malaayiin dollar ay maqan yihiin, dibna ugu celiyaan halkii ay ka yimaadeen. Go-aankan oo si deg deg ah u dhaqangalay ayaa loo arkaa tallaabadii ugu adkeyd ee madaxweyne Mareykan ah uu qaado oo si toos ah u saameyneyso Soomaalida, wuxuuna si weyn u kordhiyey arrintaasi walaac aada u xoogan. Minnesota waa gobol ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed ugu badan Mareykanka, waxaana tallaabada Trump ay dhaawacaysaa amniga, xasiloonida iyo mustaqbalka bulshadeed oo door muuqda ku leh ganacsiga, shaqooyinka, adeegyada bulshada iyo siyaasadda gobolka. Hogaamiyaasha Soomaalida iyo xuquuqul insaanka xubnaha u dooda ee gudaha Mareykanka ayaa si deg dega u cambaareeyey go-aankan, iyagoona ugu baaqay bulshada xasilooni iyo in ay la tashadaan qareeno sharci ah si loo helo Wadooyin iyo wadiiqooyin lagu difaaco xuquuqdooda. Dhanka kalena, xildhibaanka Koongareeska ee dalkaasi Maraykanka ku jirta Ilhaan Cumar ayaa si adag uga jawaabtay hadalka madaxweynaha Maraykanka Trump ee ku saabsan joojinta barnaamijka TPS ee ilaalinayay Soomaalida Minnesota. Ilhaan Cumar ayaa tiri: "Aniga iyo inta badan Soomaalida Maraykanka waxaan nahay muwaadiniin, siyaasadda la bedelayana wax saameyn ah naguma yeelanayso." Hadalkeeda ayaa imaanaya kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu bartiisa X ama Twitterka uu ku sheegay in uu joojiyey barnaamijka TPS oo ahaa qorshe muhiima oo ka hortegayay tarxiilka Soomaalida, maadaama Soomaaliya weli aysan xasilooni buuxda ka jirin. Arrintu waxa ay ka mid tahay mowduucyada ugu adag ee hadda ka soconaya siyaasadda gudaha ee Maraykanka, gaar ahaan Minnesota oo ah halka ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan ee dalkaasi Maraykanka ku dhaqan. Waa hagaag, waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal oon xilligan idinkaga soo tabinaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanto dambe intaan dib u kulmi doono warkan warka xiga, waa Cabdiciise oo ka idin leh nabadgelyo.